Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada shabakada wararka qurbajooga Soomaalida ee qurbajoog.com. Daawadayaal, waxaa dhowaan ku yimid dalka Kanada safar shaqo oo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Doctor Maxamuud Xaaji. Safarka safiirka uu ku yimid dalkan Kanada oo uu horeyna ugu soo maray dalka Mareykanka ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn aada u fara badan oo ku salaysan sababta uu u yimid iyo cidda uu la kulmay. Safiirka ayaa kulamo waxa uu ku kala yeeshay magaalooyinka Toronto iyo Ottawa ee dalka Canada. Haddaba si aanu safarka wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan wax uga ogaano iyo sida jaaliyadda u aragtay kulamada kala gedisan ee uu ku yeeshay intii uu joogay dalkan Canada iyo weliba Mareykanka, ayaanu waxaanu la xidhiidhnay guddoomiyaha jaaliyadda Canada ee reer Somaliland, Bashiir Saleebaan Cali Cabdi Badshe. Bashiir, kusoo dhawow qurbajoog.com.
Cabdilqaadir walaal, waa ku dhowahay shabakadaada, waxaanan salaamayaa saxaafadda qaybaheeda kala duwan gudaheeda meel kastoo ay joogto oo ay u horeyso jariiradaadu. Waxaan kaloo aan halkan ka salaamayaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, gaar ahaan jaaliyadda waddanka Kanada ee aan odayga u ahay. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad noogu soo dhaweysay shabakadaada, waana bogaadinaya sida wanaagsan ee hufnaanta le aad ugu shaqeyso ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Aad baad u mahadsan tahay gudoomiye Bashiir. Intaynan u gelin arrinka safarka wakiilka Somaliland ee dalka Taiwan Maxamed Xaaji, bal waxaad dadka ina daawanaya sawir guud ka siisaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Canada iyo xaaladahooda guud sida ay yihiin, si ay dadka inaga dhegeysanaya dalka gudihiisii iyo deegaanada kale ee ka baxsan Canadaba ay bal sawir uga qaataan xaaladda nolosha ee maaragtay jaaliyadda reer Somaliland ee Canada.
Cabdiqaadir walaal, jaaliyaddu horta marka hore nabadgelya ay joogtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii hore waddankan yimi iyagu waxay sameeyeen wax wanaagsan oo dhalintii dambe waddanka timi dee si wanaagsan bay ula tacaamileen. Waxa weeye waxay tuseen wixii ay ka dhaxleen waddankan iyo aragtidii ay ugu yimaadeen, si ay dhalinyaradu ay ugu soo dhowaato waxa weeyaan wax kasta oo u fududaynaya nolosha ay kaga nool yihiin dadkoodii hore. Waa jaaliyad isku xidhan oo leh waxa weeyaan qiyam sare oo ay ku abtirsadaan oo iyo magacyadii ay ka yimaadeen reer Somaliland. Odayaashii karamka iyo qiimaha badnaa ee waddankan ugu soo horreeyey, intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya, inta nool dadaal badan bay sameeyeen oo ay dhalinyaradu ay kaga daydeen guud ahaan waddankan Canada ee aynu u kala dambeynay imaatinkiisa. Waxaanu yeelanay maamullo waxa weeyaan aanu ku daba faylo oo kan iminka aan garwadeenka ka ahay ugu dambeeyey. Waxa weeyaan maamulkii ugu horreeyey waxaa yeelay nin la yidhaahdo Cabdi Barmah. Maamulkii ku xigay waxa weeyaan Yusuf Xaali Quulo, iminka waxa weeyaan waddanka jooga, magaalada Edmonton buu degan yahay. Muxiyudiin Cumar oo isaguna magaalada Toronto degan ayaa wax badan dhaqaajiyey. Khadar Shiine oo isaguna ahaa guddoomiyihii waxa weeyaan muddada dhaweyd xilka wareejiyey oo jaaliyadda u horseeday aragti wanaagsan, isku soo dhowaanshiiyey iyo wada shaqayn. Waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Batuun oo muddo dhexe jaaliyaddu khilaaf waxa weeyaan ay soo kala dhex galay, markaas isla mar ahaantaasna la bedelay. Aniga iminka si xafiisku jooga walaal.
Waa si wanaagsan.
Waxaana lagu nool yahay walaal wadajir iyo milgo iyo samaan iyo kor u qaadista magaciyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtida wanaagsan ee waxa weeye aynu la qabna dee aadamaha kale dee iyaguna aynugula nool dunida ama dalkan aynu joogno.
Marka laga yimaado Ingiriiska iyo Maraykanka, Canada waxay kala mid tahay labadaa dal ee kale aan sheegay iyo maybe even xitaa marka la eego Yurub oo kale, in dhaqan reer Somaliland oo dibadaha yaalla uu jiro oo ay aad dadku ugu baraarugsan yihiin nidaamka xisbiyada badan ee ka jira gudaha dalka Kanadina. Taa waxaan filaya inay kala mid tahay. Bal sawirka sii dadka ina daawanaya bulshadu sida ay u aragto saddexda xisbi qaran iyo ururada iminka jiraba iyo taageeradoodu heer nooceeya ayay gaarsiisan tahay, ka warxayntuse intay la egtay?
Cabdi walaal, waxa weeyaan dal curdina baynu ahayn, inagoo markaas dalkeenu weliba uu socod barad yahay, waxaynu ku dhaqanay nidaamka asxaabta badan. Waxa weeyaan way Afrika badideedu aanay ku dhaqaaqin wax badan oo laynagu ammaanay oo waxa weeyaan ii sheegay dee doorashooyinkii kala duwanaa ee qorisu dhiibka ahaa, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay. Waxa weeyaan inagoo markaas dee aynu la soo rafanay, waxa weeyaan ii sheegay oo la soo kacakufnay dee wixii aynu soo marnay, ayaynu haddana aynu adayg aynu wax walba ku suuro gelinay. Waxaana taas waxa weeyaan sabab u ahaa odayaashii qiyamka sare lahaa ee ka dhashay waxa weeyaan reer Somaliland, waxa weeyaan Laascaanood min Awdal inta ka dhex leh, waana kuwa inoo suuro geliyey inaynu maanta waxa weeyaan ay adduunyadu dayna majiirato oo waxa weeyaan aynu ka guurnay dee nidaamkii waxa weeyaan qabaa'ilka oo aynu u guurnay nidaamka asxaabta, oo taa maanta aynu ku waxa weeyaan ii sheegay lagu loolamayo, lagu xafiiltamayo, waxa weeyaan lagu wada sheekeysanayo, la akhrisanayo bogaadka asxaabta ay ka mid tahay. Taas oo waddankii taalla halkan waxa weeyaan hawsheedu ayana ay ka socotaa oo dadku inta badan waa iska wareysanayaan waxa weeyaan xisbigeebaa maanta iyo xisbigeebaa maanta mudan ama waxa weeyaan wax bedeli karaa ama ka duwan kii hore wixii uu qabtay. Magaalada Toronto ee fadhigaygu yahay waxa weeyaan dad aan xumaan iyo waxa weeyaan xiqdi aanu ka jirin badani ayaa ku nool oo waxa weeyaan ii sheegay ka shaqeeya inta badan kor u qaadista asxaabta saddexdii xisbiga hore jiray iyo kuwa dambe imika waxa weeyaan iyagana la soo tolay, gunta laga soo tolay ee loogu magac yeedho urur siyaasadeedada oo dadku inta badan ay falanqaynayaan. Waxa weeyaan dad ka dhacsan oo aan dhugu lahayn maaha, waa dad ku xidhan waxa weeyaan asxaabtoodii iyo xisbiyadii oo mucaarid iyo muxaafid bale, laakiin wax waxa weeyaan xumaani aanay dhexoolin xafiiltankaa siyaasadeed mooyaane.
Waa si wanaagsan Bashiir, waad ku mahadsan tahay. Haddaan usoo noqono dulucda waraysiga oo ah safarka wakiilka Somaliland ee dalka Taiwan Maxamed Xaaji uu ku joogo dalkan Canada, oo aan u malaynaya iminka inuu soo gabagaboobay. Bal isaga sawir naga sii sida uu ku yimid iyo ka warhayntaada imaatinkiisa Canada, maxaad kala socoteen?
Cabdi walaal, 24-kii Febraayo ayaa waxaana soo gaadhay war ah socdaalka Maxamed Sheekh kusoo wajahan yahay waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, oo safar socdaaliidkiisu uu ka bilaabmayey. Ka jaaliyad ahaan waynu soo dhaweynay, waxaanu ka maamul ahaan wargelinay odayaashii iyo asxaabtii, mucaarid iyo maxaafidba, dhalinyaradii, ururadii qaybahooda kala duwan. Waxaanan isku baraarujinay in loo soo dhaweeyo ballan hore oo jaaliyaddu ay ka samaysay, hoggaanka jaaliyaddu waxa weeyaan uu ka howlgalay oo aanu ku baraarujinay dadka waxa weeyaan wufuudda ka imanaysa dalkay, waxa weeyaan mucaarid iyo maxaafidba, in waxa weeyaan lagu soo dhaweeyo maksabkii jaaliyadda iyo magacyadii jaaliyadda iyo magacii reer Somaliland oo loo dhan yahay ee aan loo kala abtirin waa mucaarid iyo maxaafid. Tii ayay jaaliyaddu ku diyaar garowday, maamulkeeda ugu daba taagnay. Waxa weeyaan Maxamed Sheekhna aanu airportka kaga hortagnay, waanu ku soo dhaweynay, waxa weeyaan hudheelkiisii baanu gelbinay. Waxaanu markaana aanu diyaarinay xaflad weyn oo reer Somaliland oo dhani ay iyo odayaasheedii waxa weeyaan ay u dhan yihiin, oo aanu safiirka ku maamusno iskuna wareysano wixii fariin ee aanu waxa weeyaan ii sheegay aanu xukuumaddii ama dowladdii aanu u faraynana aanu halkaa ugu dhiibno, waxa u socdayna aanu ku ogaano bartaas si aanu ugala howlgallo oo aanu ugu diyaar garowno inaanu kala shaqayno. Waxa weeyaan soo dhoweyntiisi way qabsoontay, si xafladdii dambe ee reer Somaliland u dhammaayeen Cabdi oo walaal may qabsoomin. Waxa weeyaan waana nuu sheegnay, hudheelkii baanu soo qabanay, waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan baa isugu yimi, 60-70 kilomitir ba dadku ay ka imanayeen. Markii ay gaadhay xilligii ballanku ahaa oo in lasoo gelbiyo waxa weeyaan ii sheegay wakiilka, wuu nala soo hadlay, ma imanaya buuri. Waanu weydiinay waxa ku dhacay, ma xaalad baa soo kordhay, waanu ku nimadnaa. May buu yiri, waxaan leeyahay waxa weeyaan shir baan leeyahay. Shirkaasina waxa uu ahaa shir waxa weeyaan xaafadeed buu ahaa, shir qoys buu ahaa, shir reerkiisiiya buu ahaa. Ka maamul ahaan, ka jaaliyad ahaan, waxaanu ka howlgallay muddo dheerna aanu wadnay in dadkii reer Somaliland muddada dheer kala maqnaa waxa weeyaan inaanu isu baadi doonno, ka shaqayno wadajirkooda iyo waxa weeye midnimadooda, kuna shaqayno siyaasaddii wasaaradda arrimaha dibadda, waxa weeyaan oo aanu helno waxa weeye reer Somaliland oo wada iibgeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo raadinta ictiraafka naga maqan. Dadkii aanu muddadaas aanu waktiga iyo hawsha soo gelin, wakiil Maxamed Sheekh dab buu kala dhex dhigay, waanu kala kaxeeyey. Waxa weeyaan wakiilah umuu muuqanayn ama mas-uul dowladeed, waxa weeyaan ii sheegay mas-uul qoys ayuu noola muuqday. Dadkiina qof waliba isagoo moraal jabsan oo farxaddii iyo gaftiyadii ay sideen iyo diyaargarowgii ballaadhnaa iyo wakhtigoodii ay soo hureen waxa weeyaan ka qoomamaynaya ayuu guryahoodii ku noqday. Waxa weeyaan dadkii reer Somaliland ee jaaliyadda ku abtirsanayeen halkan waxaan uga dirayaa waxa weeyaan raaligelin aan leeyahay, waxa weeyaan ii sheegay tanoo kale dib inoogu dhici raalli ahaada walaal.
Waa gartay. Bashiir Saleebaan Cali Cabdi Badshe, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Canada. Mas-uuliyiintu way dhacdaa in heer gobol ilaa heer degmo ama beeleedba inay jaaliyadaha ula kulmaan, iyagoo si guudna tixgelinaya in jaaliyadda markaa ay magacooda wakiilka ku yihiin ama mas-uuliyadda ay ku hayaanna inay si guud ula kulmaan. Maxaad u malaynaysaa inay tahay sababta uu wakiil ama safiir Doctor Maxamed Xaaji uu uga baaqsaday kulankiina oo uu ka kale u tegey, islamarkaana miyaanay dhici karin ama aanay jiri karaynin fursad kale oo mar kale ah oo ama iyaga uu la kulmo ama idinka idinla kulmo? Maxaa sababay in uu idinkaga baxo ballanta kulanka?
Cabdiyo walaal, Maxamed si wanaagsan baanu waxa weeyaan ii sheegay, sidan horeba kugu sheegay, soo dhoweyntiisa aanu uga diyaar garownay. Ka dambe ee casuumadda reer Somaliland oo dhani waxa weeye ay ku dhammaayeen aanu u fidinay, waxa weeye qabanqaabinteeda iyo agaasimkeedaba hoggaanka jaaliyadda iyo kuladda la shaqaynaysaa ay lahaayeen ee dadka ay isugu yeedheen, waxa weeyaan si mug iyo miisaan leh ayuu u aqbalay. Waktigeedii markii la gaadhayna waxa weeyaan si aan madmadow ku jirin ayuu walaal waxa weeyaan ii sheegay cancellationkeeda uu sameeyey. Waanu ka daba tagnay, waanu baadhnay, waxaanu u saarnay guddi baanu u saarnay in laga war doono wakiilka. Waxay ku soo ururtay in habeenkii dambe qoyskiisu ay waxa weeyaan restaurant magaalada waxa weeyaan ku yaal Toronto ay ka sacabtumayeen oo ay joogeen. Waxa weeyaan markii dambena dadkii waxa weeyaan la xidhiidhay ee reer Somaliland ama la hadlay yidhi arrinkaasi muxuu ku dhacay, raaligelin baan ka bixinay ayuu kaga soo warceliyey. Annaguna halkii kamaana soo qaadin. Si halkan waxaanu leenahay oo aanu wasaaradda arrimaha dibadda aanu cod dheer aanu uga dirayna, waxa weeyaan jaaliyadan Canada muddo dheer bay kala maqnayd. Waxa weeyaan muddaana waqti naga galay inaanu isu celinno, inaanu ka shaqayno wadajirkooda, inaanu waxa weeyaan tusno in wax waliba ay ku wanaagsan yihiin, in wax wada qabashada, in aynu ka baaqsano shirdoceedyada iyo waxa weeyaan kala fadhfadhiga, waxa weeyaan oo aynu u dhaqaaqno ilaalintii qiyamkii Somaliland. Waxa weeyaan tii in aad maanta aad nagala shaqaysaan baanu eegaynay ka wasaarad ahaan, in aad dabna sii dhex dhigtaan oo waxa weeyaan ii sheegay mas-uul ka socda wasaaradda arrimaha dibadda inuu waxa weeyaan ii sheegay sii kala fadhiyo wixii aan isu yabyabaynay Maanaan filin inaad ka baaqsataan oo aad arrinkaa weliba aad soo gacan gelisaan oo wasiirkayd weliba uu arrinkaas uu ilgaara u yeesho ayaan tilmaamteeda siin doonaa, halkana uga faraya biidnillaah.
Waa si wanaagsan. Wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan, Doctor Maxamed Xaaji, waxa waxyaabaha lagu eedeeya ama lagu xanto waxaa ka mid a in uu yahay wakiil wasaaradda ka sarreeya, madaxweynahana aada uga agdhow. U malayn maayo in aadan la socon eedo kale oo saxaafadda loo mariyo wakiilka oo qudhiisu aan hubo inuu la socdo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadalhaynta ugu badan dhaliya sida uu maamulo xilka uu hayo waxaa ka mid ah in dalka Taiwan oo qudhiisa ah dal aan la aqoonsan oon ictiraaf dunida ka haysan, in Somaliland uu ku gacan qabto deeqo kala duwan oo uu bixiyo oo ay waxbarashana ka mid tahay. Waxaa jirta dhowaan in saraakiil ciidamada Somaliland ka tirsan in loo diray Taiwan. Hore waxaa u jirtay arday kala gedisan in loogu diray Taiwan deeq waxbarasho. Intaba waxaa lagu eedeynayey nidaamka loo maray qaybinta deeqahaas waxbarasho inaanay ahayn mid ku salaysan hanaan qaybsiga lixda gobol ee dalka ka jirta ama hanaan hufan oo cidda deeqaha heshay si waadaxa loo imtixaanay oo cidda imtixaanka kusoo baxdayna aanay sidaa ku tegin oo ay noqotay wax bulshada un loo soo bandhigay gunaanadkeedii oo laleeyahay ardaydan ayaa tegeysa ama saraakiishan ayaa tegeysa deeqa waxbarasho heshay. Baaritaano aanu sameynay inta wakiilka uu joogay waqooyiga America oo Maraykanka sidaan la socono uu kasoo bilaabay safarkiisa, tuhumo waxa inoo soo baxay iyo cadeymo ilo wareedyo ay nala wadaageen in wakiilku uu hawshii iminka qurbaha ka wado oo deeqihii ku-tagrifalkoodii haatan qurba joogta in maaragtay uu ka dhex wado, oo markaa kulamadan beeleed ee uu yeelanayana ay arrintaa qeyb ka tahay, oo dad badan ay qabaan in wakiilku deeqihii waxbarasho ee Somaliland guud ahaan loogu deeqay in markaa uu hab weecsan iminka qurbihii uga buuxinayo kaalimihii inta haray. Arrintaa maxaad kala socotaan? Ma baarteen? Maxaad ka oran kartaa?
Cabdiyo walaale, wakiilku wixii uu socday ama safarkii shaqe ee uu ku yimi waddanka Canada wax badan kala maanaa socon aan ahayn inuu wakiilku imanayo iyo diyaargarowga soo dhoweyntiisa. Sidii aan hore ugu sheegay, wararka magaalada Toronto dhex maraya waa tilmaamayaan in qoyskaas inuu la shiray waxa weeyaan in dhalinyaro ku dhaqan ama Canada ha noqoto ama Maraykan ha noqotee waxa weeyaan uu raadinayay. Waxaanu war sugan aanu ka helay ama aanu aragnay dhalin raacday oo kala baxday dalka oo uu kaxeeyey ma jirto. Se wararka laysla dhex marayo ee bulshadu ay caawa ay hadal hayso ama goob kasta lagaga sheekaynayo ayaa ah in ay nusqaan tahay dhalintii reer Somaliland inta laga yimi ee qiyamka lahayd ee waxbaratay ee waxa weeyaan fursadaha dhalintan qurbaa soo gashay ay heleen aan helin inta laga yimi dhalin waxa weeyaan dalka dibaddiisa joogta la yidhaahdo kuwan baa Inglishtoodu wanaagsan tahay oo la kaxeeyo, ceeb ayay ku tahay qarankii iyo dadkii reer Somaliland iyo waxa weeyaan dhalintiiba. Niyad jabna waxay ku noqonaysaa fog oo aan kabasho lahayn dhalintii reer Somaliland ee joogtay Laascaanood joogtay, ee Burco joogtay, ee Boorama joogtay, ee Hargeysa joogtay, ee Berbere joogtay. Waxa weeyaan deeqdii waxbarasho ee dowladoodu ay uga soo heshay Taiwan in yaroo ka midana waxa weeyaan ii sheegay nidaam saxa aan loo marin oo waxa weeyaan nidaam reernimo lagu saleeyo, intii kalena dalka dabadiisa laga baadigoobay. Haddii arrinkaasi waxa weeyaan ii sheegay maanta Toronto laga hadalhayaa uu rumoobana, waxa weeyaan ceeb weyn iyo cambaar weyn bay ku tahay qarankii iyo waxa weeyaan ii sheegay reer Somaliland guud ahaan. Marka waananu ku daba jirnaa, waa baadhayna oo xaqaayiqeeda soo taaban doona hadalhayntaa soo baxaysa imika ee adiguna aad tilmaamtay.
Waan gartay. Waxaad ka dhawaajisay in isbedelo kala duwan uu soo maray xafiiskan jaaliyadda Somaliland ee Canada, mararkii ugu dambeeyeyna ay khilaafi jireen. Waxaa jirta in dadkan la leeyahay wakiilka Somaliland ee Taiwan Maxamed Xaaji uu kula kulmay Toronto iyo Ottawaba in ay qeyb ka yihiin guddiyadii hore uga soo shaqeeyey jaaliyadda xafiiskeeda. Arrintaa lug miyay ku leedahay baaqashada ama idinkaga bixidda ballanta kulanka ee Doctor Maxamed Xaaji uu idinkaga baxay?
Cabdiyow, kulamadu labay ahaayeen marka laga yimaado soo dhoweyntii hore. Labaduna waxa ay u kala baxayeen Toronto iyo Ottawa. Ottawa waxaa soo dhoweeyey dadkii waxa weeyaan mageynada ahaa ee reer Ottawa, waxa weeyaan Maxamed iyo xubin reer Toronto ah ayaa u tegey. Waxaanay ku soo dhoweeyeen maksab sare odayaashii qiimoonaa ee sharfoonaa ee reer Ottawa iyo hablihii milgaha iyo samaanta lahaa ee reer Ottawa. Qayb kamay ahayn waxa weeyaan ii sheegay dadkii Toronto waxa weeyaan uu kula kulmayo qoyskiisu tegitaanka Ottawa. Waxa weeyaan Toronto waxa weye kulanka uu reer Somaliland imaatinkooda uu uga baaqo, waa la odhan karaa inay qayb ka ahaayeen waxa weeyaan maamulkii hore waxa weeyaan jaaliyadda oo ahaa Cabdiraxmaan Batuun iyo waxa weeyaan qurlad kaloo markaas waxa weeyaan baaqooda ku salaysnaa haya iyo kaca iyo tolaahi iyo hebel baa yimi oo garan kari waayey ama tahli waayey ama tilmaamtoodu ay siin kari weyday inuu ninkani yahay waxa weeyaan ii sheegay mas-uul qaran. Waxa weeyaan waanay nagu soo farageliyeen haddii Ilaahay kuusan ogol yahay. Isaguna muu eegin dee mustaqbalka dhow iyo waxa weeyaan ii sheegay teetalka uu sito, waxa uu eegay uun tii reernimo eegay. Waata keentay inuu reer Somaliland oo dhan uu dhinac maro oo 14 qof oo waxa weeyaan ii sheegay qoyskiisa uu la yeesho shir duceed. Waana taa shakiga keentay dad ay isku dhow dhow yihiin dadkaasna ay xogaha ka soo helayaan in uu raadinayo dhalinyaro waxa weeyaan ii sheegay deeqdaa waxbarasho uu uga faa'iideeyo. Waa sida ay sheegeen.
Waa si wanaagsan. Bashiir Saleebaan Cali Cabdi Badshe, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Canada, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha safarka wakiilka ama safiirka Somaliland Taiwan u fadhiya Toronto safarkiisa iyo Canadaba waxyaabaha hadalhaynta badan dhaliyey ee bulshada guud ahaaneed ee Soomaalida ka dhex jira ayaa waxay ahayd in uu jiray guux dadka ka soo jeeda SSC ay ka wadeen intii safarka uu ku joogay Canada iyo Maraykanba in mas-uulka la dacweeyo oo dowladaha ama Maraykan ama Canadaba laga dacweeyo, balse jaaliyaddu ay soo faragelisay oo lagu qanciyey jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee dhulalka ku nool in arrintaasi ay kala fogeyn keenayso. Waanay ku guuleysteen runtiina. Dee waa arrin isu soo dhaweynta dadka wax badan ka taraysa. Ugu dambeyntii, guntiyo gunaanadkii, anoo la socda inaad ka raaligelisay jaaliyadda reer Canada safarka Toronto siduu u dhacay, haddana maxaad halkan kusoo gunaanadaysaa, waraysiga waad uga tegaysaa bulshada?
Cabdiyo walaal, waxa weeyaan magaalada Toronto dad badan oo Soomaaliyeed oo sharaf badan baa ku dhaqan, jaaliyado badan baa ka jira, jaaliyadda Khaatumo way ka jirtaa. Waxa ay isku dayeen in ay wax iska weydiiyaan imaatinka wakiilka Taiwan. Dadkii saaxiibul caqliga ahaa ee reer Khaatumo ama gobolka Sool ka soo jeeday ayaa dib isugu noqday. Waxaana istuseen in waxa weeyaan xiqdiyadda dadku waa waxa weeyaan waa isku dhacaan, waa isdilaan, waa la kala tagaa, laakiin in si gobonimo darra ah laysu xoqo waxa weeyaan ii sheegay gunnimo uunbaa laga dhaxlaa. Dadkaasaa isxakameeyey, annagu warkuuna soo gaadhay, annaguna waxa weeyaan ii sheegay bogaadinteedaanu siin, iyagaa isxakameeyey, waa dad goba weye. Waxaan halkan walaalaan kusoo koobayaa marka hore iyo marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo jeedinayaa oo bulshada reer Somaliland soo jeedinayaa isku xidhnaanshiyo in laga wada shaqeeyo waxa weeyaan ilaalinta qaramada Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibad meel kastoo laga joogo. Waxaanan halkan jaaliyadda aan u soo jeedinaya in aanay dhaawac in yar iyo in badan toona aanay ina gaadhsiinin waxa weeyaan imaatinkii Maxamed Sheikh, shakina aanu ina gelin, hawliheennina aynu sii wadi doonno, waxa weeyaan ii sheegay una dhaqdhaqaaqi doono danaheena gaarka ah iyo waxa weeyaan wax ka qabashada reer Somaliland iyo wax ku celinta deegaankeena iyo danyarteennii iyo ilaalinta dowladdeeniiba aynu meel uga soo wada jeesan karno oo wada jeesan doono wax kasta oo lidku ah waxa weeyaan Somaliland iyo xayndaabkeeda. Shabakadaada iyo warbaahinta guud ahaanna walaal waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu mahadinayaa adiga iyo guud ahaan da'yarta reer Somaliland ee Kanada iminka ka wada hawshan ururinta jaaliyadda Somaliland. Dhiig cusub baad ku shubteen, afkaar cusub baad keenteen, waxaanan Eebe idinka rajeynaya inuu idinla garab galo, bulshaduna ay idinla shaqeyso. Aad baanaad ugu mahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay caawa.
Adigaa mudan walaal.